Maanta waa maalin Jimco ah. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan ku dhex suganahay masaajidkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maanta oo kale oo Jimco ay tahay, qofkii badiyo salinta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, in badan ka akhriyo, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday calaa qowli Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday addoonkaas haddii uu murugaysan yahay in Ilaahay murugada oo dhan uu ka qaadayo. Haddii uu muraad addoonkaas leeyahayne, Ilaahay uu muraadkiisa uu siinayo. Haddii uu deymaysan yahayne, Ilaahay deynta uu ka bixinayo. Haddii dhanka irsaaqadda ay ciriiri kaga jirtane, oo Ilaahay irsaaqadda u furaayo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa Ilaahay ku ballanqaaday in aad rasuulkiina ku saliso oo aad salinta rasuulka aa badiso. Qofkii badiya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam salintiisa, wax ku adkaan kara ma lahan, wax dhibaayana ma lahan, wax ka hor imaanayana ma lahan. Laakiin su-aashaas yaa la weydiinaa dadkii badiyey salinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Haddaa idiin soo koobo, wiil aan magaalada Maka isku aragnay, Allah barakeeyo wiilkaas, wallaahi nin asbaab macnihi nin oo dukaan ama meel ka shaqeeyo ma ahan, ciyaalna waa leeyahay bas, laakiin nin ahlu salaada waaye. Laakiin Ilaahay wuxuu ku irsaaqay tabaaraka wa tacaala, uu Ilaahay u fududeeyey salinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ma aqaan maalintii inuu idhahay 5000, inuu idhahay 3000, laakiin waa hubaa inuu idhahay maalinta Jumcaha 10,000 aan akhriya, waa hubaa midaas. Subxaan Allah, waxaa weydiiyey maxaa heshaan dhahay. Wuxuu dhahay, Axmedow, ma aaminaysaa buu yidhi, magaalada Makaa joogaa, eelkayga waxay cuni lahaayeen, ilmahayga waxay cuni lahaayeen, ani waxaan cuni lahaa, xataa diyaaradda oo dhan wax walba waa haystaa. Haye, wuxuu dhahay waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu igu siiyey salinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi waa la kulmay. Walidaalikum baaraka Allahu fiikum. Qofkii rabo inuu nolosha horumarka gaaro, qofkii rabo inuu sacaada iyo baraka arko, ha badiyo salinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ha fududaysanin. Ilaahay wuxuu yidhi, ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku saliyaan markaasi rasuulkay ku saliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Amar waaye mu'miniinta, waxaa layidhi idinka soo maahan, badiya oo akhriya salinta rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Marka walaalkaygiiyow, sacaadadaada, noloshaada wanaaggeeda iyo horumarkeeda iyo baraka nolosha inaad ka gaarta haddii aad doonayso, wax kale kuma dhahaayo. Shaqa aad ablay gareesaan aad, waxaas waa asbaab, Ilaah baa fududeeyo. Laakiin sirta ku jirto haddaad ogaan lahayd salinta rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, wallahi maadan joojiseen. Laakiin khaafiliinaan nahayo, shaydaanka ayaa waxa weeyaan naga daboolay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Safar dheer kadib oo saacaad fara badan soo socday, Ilaahay wuxuu i waafajiyey inaan maanta aan ku fadhiyo masaajidka rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Dalika fadlullah. Haddii aadan imaanin adiga, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay uu ku keeno, in Ilaahay ku keeno halkan, oo halkan aad ku sujuuddo, oo aad rasuulka ku saliso, oo halkan aad fadhiisato ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Lacalla haddii aad murugaysan tahay walaalkay daawanayow, oo aad murug ay ku haysane, Ilaahay boqorka waxaan ku weydiinayaa in Ilaahay murugada uu kaa masaxo, uu kaa qaado. Haddii aad muraad leedahayne, Ilaahay boqorka waxaan ku weydiinayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkaaga uu sahlo. Walaalayaal, waxaan jeclaystay oo aan la aamusi waayey oo halkaan isoo fariisiiyey oo inaa video shito igu kalifay waxay tahay, Axmedow, cilmi aad taqaanid iyo sir aad taqaanid hala aamusin. Walaalo fara badanoo dhibaataysana jiraan.
Walaalo fara badan oo waxa weeyaan arrimo maaragtay loo ballan qaadaa jiraan, gaarsii inta aad gaarsiin karta, gaarsiiba maarata halkaa isoo fadhiisisay. Baaraka Allahu fiikum walaalayaal, waan idiin soo duceynayaa siran anigoo maaragtay keligay Ilaahay caabudayo, waa calaa maaragtay idinkoo ii wada jeediin waa idiin duceynayaa. Allah idiin barakeeyo fi dunya waalaakhira, cimrigiina Allah barakeeyo, oolaadiina Allah barakeeyo, wax wanaagsan aad ku dharagtaana Ilaahay ha idin siiyo. Baaraka Allahu fiikum. Laakiin maanta iga gadooma, iga qaata sirtan, sirta nolosha. Haddii aan wax yar aan insha Allahu yaro iftiimiyana, waxay tahay aniga go'aankayga waxay tahay aniga dadka ka arkay oo Ilaahay iga tusiyaan ka mid ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, salinta rasuulka. Insha Allah ka dambe ma rabo in aan iska joojiyo salinta rasuulka. Allahuma salli calaa Maxamedin. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkaa tusbaxa wuxuu ii marayaa maaragtay 472 ii maraa insha Allah. Waxaan jeclahaa inta Ilaahay i waafajiyay inaan akhriyo. Marka walaalayaal, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Baliquu canii walow aaya." Qofkii aayad oo xaggayga ka maqlo walaalihiisa gaarsiiyo. Marka adna walaalahaaga sii gaarsii, baliquu canii walow aaya ku shaqeey, walaalahaaga gaarsii, ayakana maaragta muuqaalkan haddii uu ku baaho ayakana ay akhriyaan, adigana ajarkaasaa leedahay. Qof walbaa u dirto ama qof walbaa maaragtay la wadaagto cajalada maqdacana la wadaagto, qofkaasi wuxuu ka faa'iidaystay haddii uu akhriyey, haddii uu maaragtay ku camal falay, dhammaan Ilaahay wuxuu kaaga qora adigana ajar qof sameeyey camal uu kaaga qoraya. Marka waxaa jiraan dad oo ayagoo sameynin Ilaahay u qoro subxaana wa tacaala ayagoo sameeya, sababtoo ah kheyrkay faafiyeen. Insha Allahu waxaan iga tegayaa amaano Allah iyo allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxammadin. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxammadin sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.